Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo khubarada waxyaalaha ay qoraan. Laakiin maanta sheeko la yaab leh oo Israa'iil ka taagan ayaan idinkugu haynaa. Hadal hayn badan bay dhalisay, warbaahintana aad bay uga hadlaysaa, waanan isku dhaafsan yahay xagga fikirka. Waxaanay ku saabsantahay sheekadan haweeney ka mid ah waalidiinta dadka lagu haysto Marinka Gaza ayaa waxay sheegaysaa in ay dalab u gudbinayso hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, oo waxay leedahay 5 qof ayaan ku siinaynaa, laakiin dadka aad haysato ee 109-ka qof ah nagu soo wareeji. Sheekadaas bal aan eegno iyo waxa laga qoray. Haddaba telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waraysi waxa uu la yeeshay mid ka mid ah hooyooyinka carruurtooda lagu haysto Marinka Gaza. Hooyadan waxay dhashay maxbuus Israa'iiliya oo ka mid ah maxaabiista gacanta ay ku hayaan guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ururka Xamaas. Waxayna ku baaqaysaa in 5 carruur ah oo ay dhaleen hogaamiyaasha caanka ah ee hay-adaha amniga Israa'iil lagu beddesho 109 maxbuus oo gacanta kooxaha iska caabinta ku jira. Barnaamij laga sii daayay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa lagu waraystay Dista Or oo ah hooyada dhashay maxbuus Evantan Or, waxaana ay sheegtay in ay doonayso inay u soo bandhigto madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Yaxya Sinwaar heshiis si weyn wax uga bedeli doona xaaladda taagan. Waxay tiri, waxaan kuu soo jeedinayaa Yaxya Sinwaarow inaad si degdeg ah u sii dayso 109 maxbuus oo aad ku bedelato 5 maxbuus oo keliya. Dista waxay faahfaahisay magacyada iyo xogta dadka ay soo jeedinayso in lagu wareejiyo Yaxya Sinwaar, waxaana magacyadooda ay kala yihiin ama dadkaasi xogtooda ay tahay. Qofka koowaad waxay ku sheegtay inuu yahay wiilka Herzi Halevi oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil, iyadoo sheegaysa in ninkaasi waa Herzi Halevi aanu garanayn in dagaalka lagu guulaysto. Qofka labaad ee ay soo jeedisay waa wiilka uu dhalay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, waxayna leedahay wuxuu fahmi waayey in dagaalka lagu guulaysto. Sidoo kale waxa inoo sheegay bay tiri waa Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, in aynan ku guulaysan karin dagaalka. Qofka saddexaad waxay ku tilmaamtay wiilka ay dhashay Yifat Tomer Yerushalmi oo ah dacwad oogaha militariga Israa'iil. Haweeneydaas ayaa waxay ku sheegtay Dista inaysan fahamsanayn shaqadeeda iyo hay-adda ay ka tirsan tahay. Qofka afraad ee ay doonaysa in lagu bedelo maxaabiista Xamaas gacanta ay ku hayso ayaa waxay ku sheegtay inuu yahay wiilka madaxa amniga dadweynaha, waxayna u sababaysay ninkaasi in uu ogaa weerarkii Xamaas ay soo qaaday 7dii Oktoobar, kaas oo ay sheegtay inuu xitaa uu ka warhayay in weerarkaasi uu dhici doono 4ta subaxnimo, balse wuxuu oggolaaday bay tiri in uu sii socdo bandhig faneedkii Nova oo ay sheegtay sidoo kale halkaasi in laga badbaadin lahaa boqolaalkii qof ee la dilay iyo kuwii laga afduubtay goobtaasi. Qofka shanaad waxay ku tilmaamtay inuu yahay wiil uu dhalay Generaal Nitzan Alon oo ah wakiilka ciidanka Israa'iil u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxayna ku sheegtay generaalkaasi inuusan aqoon sida loo dagaalamo. Halkaas marka wax yar aan dul istaago. Haweeneydan waxay ka qayb galaysay barnaamijka telefishinka uu qabtay. Marka dad kala duwan baa la isku keenay, nin generaala ku jira oo aynu laftigiisa markuu hadlayo aynu xogtiisa soo gudbin doono. Marka waxay leedahay bacdamaha dadkan aan tilmaamay aysan ku guulaysan dagaalkii, aysan ku guulaysan carruurteena inay soo daayaan ama soo furtaan, carruurtooda ha lagu bedelo. Marka meesha waxay ka saaraysaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ee lagu bedelan lahaa 109kan qof ee Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale waxaa loo qaata arrinta inay ula jeedo hooye ahaan ayadoo bacdamaha wiilkeeda lagu haysto Marinka Gaza in nimankan madaxda u ah hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaguna ay dareemaan xanuunka oo ilmahooda markaas ay wareejiyaan oo si hadalka u dhigayso. Aan ku soconno sheekada. Inkasta oo soo jeedinteeda ay tahay mid aad loola yaabay, Islamarkaasna dadka Israa'iiliyiinta qaarkood ay ku tilmaameen erayo qallafsan, haddana telefishinka waraystay ee Channel 12 wuxuu door biday in hadalka aanu ka kala goyn Dista Or ilaa ay dhammaysatay. Daadiyihii barnaamijka ayaa markaa kadib wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaya hadalkaaga waa naxariis darro, laakiin waa hadal ka soo go'ay qalbiga hooyo, laakiin ma ogin sida arrintan ay ku dhici karto. Mid ka mid ah wariyaashii barnaamijka daadihinayay ayaa isna wuxuu leeyahay Ditsa Or isagoo la hadlaya, ma fahmin waxaad ka hadlayso, ma iskood bay u dhiibi doonaan carruurtooda madaxdan aad sheegtay? Laakiin xoogga aynu saarno arrimaha isdhaafsiga maxaabiista oo aynu ka gudubna qodobkan. Dista ayaa markaasi hadashay, waxay qiil u samaynaysaa soo jeedinteeda. Waxay tiri, Sinwar wuxuu soo bandhigi doonaa sharuudo, wuxuuna odhan doonaa kani waa dalabkayga, waxaan idin siinayaa ama idiin soo celinayaa 109 maxbuus, laakiin waxaad igu wareejisaan shantaas qof, oo ay ula jeedo shanta carruurta ah ee ay dhaleen madaxda Israa'iil ee aynu ka soo hadalnay. Haddaba Generaal Didi Semxi oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil islamarkaasna ka mid ahaa marti sharaftii barnaamijka ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka Dista Or hadal aan ku habboonayn in laga sii daayo telefishinka, islamarkaasna uu sheegay inuusan ahayn mid wax wanaajinaya, kaas oo wax u dhimaya dadaalka dagaalka guushiisa lagu doonay in lagu gaaro. Laakiin Dista Or kama aamusin hadalka ka soo yeeray generaalka oo ay isla fadhiyeen stuudiyaha telefishinka. Iyadoo difaacaysa soo jeedinteeda ayaa waxay tiri, miyaad diidi lahayd in 109 qof lagu beddesho shan qof? Intaasi kuma ekaane, waxay hadalkeeda ku sii dartay, iyagaa mas'uul ka ah waxaa dhacay. Waxay ula jeedaa madaxda laamaha ammaanka ee Israa'iil. Dhammaadkii barnaamijka telefishinka ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegayo inaanu la qabin mowqifka Dista Or oo dooratay in ay toos hawada uga sii dayso hadalkaas, iyadoo barnaamijkan uu ahaa mid toos ah. Isla barnaamijkaas Dista Or ayaa 3 bilood ka hor waxay ku weerartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo ugu baaqday inuu xilka ka dego, sababtoo ah bay tiri wuxuu geliyey Israa'iil dagaal aan hadaf lahayn, waa si hadalka ay u tiriye. Haweeneydan Dista waxay xubin ka tahay madasha Hoob oo ay ku midaysan yihiin qoysaska dadka maxaabiista ee Qasa lagu haysto. Wiilkeeda Avinatan waxaa la afduubtay xilligii uu la joogay Noam Argamani oo ay dib u soo furteen ciidanka Israa'iil bishii Juun ee lasoo dhaafay. Waxaa aad u sii kordhaysa xiisadda ka taagan gudaha Israa'iil ee ku aadan arrinta maxaabiista. Xukuumadda Netanyahu ayaa qoysaska maxaabiista waxay ku eedeynayaan in ra'iisul wasaaruhu aanu dan ka lahayn masiirka maxaabiista, kuwaasi oo lix ka mid ah meydadkooda toddobaadkan ciidamadu ay sheegeen inay ka heleen Khan Yunis. Qoysaska maxaabiista ayaa horey waxay u sheegeen in ay qaadaceen xaflad xukuumaddu ay qabanqaabinayso oo ku aadan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dagaalkii duufaanta Al Aqsa.